Cabdullaahi bni Jaxshin ninka la dhaho, awalu man duciya biamiiri lmu'miniin, waa qofkii ugu horeeyo amiir almu'miniin loo bixiyey. Cabdullaahi ibnu Jaxshin assaxaabiyu, saxaabiga alladii nasuuqu aan rabno inaan soo kaxayno canhu xaggiisa alxadiida sheekadiisa alaana hadda waaye. Wafiiqu silati, xiriir adag ayaa ka dhexeeyey asaga iyo birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wa waaxidun mid ayuu ahaa oo min asxaabi alawaliyaati ugu horhoreeyey fi lislaami, islaamka dadka soo galay awaliyaadka ayuu ku jiray. Fa huwa asagu ibnu cammati rasuulillaahi, rasuulka ina eedadiis ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Nebiga eedadiis ayaa dhashay. Daalika arrintaana waxay ku ahaatay lianna ummahu hooyadii Umaymata binti Cabdilmutalib, waa Umayma oo binti Cabdilmutalib, Cabdilmutalib gabadhiisa ah, kaanat cammata annabiy, nebiga eedadiis ahayd calayhi asalaatu wasalaam. Waayo nebiga aabihiisii Umayma ayaa walaalo ahaa. Wahwa sihrun, wuxuu ahaa wahwa Cabdullaahi dheh sihrun, xidid ayuu u ahaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebigana xididnimo ayay wadaageen. Daalika sababtu waxay tahay lianna ukhtahu walaashii Zaynaba binti Jaxshin ayaa kaanad waxay ahayd zawjata annabiyi, nebiga zawjadiisa alkariimi, iyo wa ixday ummahaati almu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkooda mid kamida ayay ahayd. Wahuwa Cabdullaahi awalu man, ninkii ugu horreeyey buu ahaa, cuqida lahu loo gunuday liwaaun calan fi lislaami, islaamka calan jihaad ahaan loo qaada ninkii ugu horreeyey oo loo dhiibuu ahaa. Wahuwa bacda dalika, markaa kadibna awalu man duciya amiira almu'miniin, waa ninkii lagu magacaabay amiiru lmu'miniin. Sifooyinkaasoo dhan inahu Cabdullaahi ibnu Jaxshin ayaa iskale, alasadiyu ee reer Asdi ahaa. Aslama, waa islaamay Cabdullaahi bni Jaxshin qabla an yadkhula annabiyu, intuusan nebigu gelin calayhi salaatu wasalaam daara alarqam, daartii Arqam intuusan gelin ayuu islaamay. Fa kaana min asaabiqiina fi lislaam, dadka islaamka ugu horreeyey ayuu ku jiray. Walamaa adina annabiyu, nebigu markuu idmay calayhi salaatu wasalaam liasxaabihi, asxaabtiisa, bilhijrati ila almadiina, magaalada Madiina in loo hijrooda, firaaran orod oo bidiinihim, diinkooda ay kala ordaan, min ada Qurayshin, Quraysh dhibkeeda, kaana Cabdullaahi ibnu Jaxshin wuxuu ahaa thaaniya almuhaajiriina, muhaajiriinta kii labaad, id waqti lam yasbiqhu uusan uga hormarin ilaa haada alfadli, fadligaa hijrada ah, ilaa Abuu Salama maahane. Saan soo marnay Abuu Salama oo naagtiisii laga celiyey, asaga keligiisa ugu horeeyey. Maca daalika Cabdullaahi ibnu Jaxshin qofkii labaad ayuu ahaa ee Madiine gala. Calaa ana alhijrata, hijrada, ila Allah, Ilaahay diinkiisa loo hijrooda, wa mufaaraqata alahli, ehel la faaruqa, iyo walwatani, waddanka aad ku dhalatay laga tago, fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisa looga tago, lam takun kuma ahayn amran arrin jadiidan ku cusub calaa Cabdullaahi bni Jaxshin. Cabdullaahi ibni Jaxshin kuma cusbeen, waayo faqad haajara huwa wa bacdu dawiihi, asaga iyo tolkiisa qayb ka mida ayaa qabla daalika, markaa ka hor waxay u hijroodeen ila alxabashati, dhulka Etoobiya. Waayo dadkii Etoobiya u hijroodayna waa ku jiray. Marka hijradan Madiina kuma cusbeen asaga. Laakina hijratahu, hijradiisa, haadihi almara, markaan dhacday waa tii Madiine, kaanat ashmala wa awsaca, way ka waasic badnayd waana ka kulan badnayd. Faqad haajara, waayo waxaa hijrooday ahluhu, ehelkiisa, iyo wadawuuhu, dadkii asaga markaa usoo dhowaa oo raximkiisii ahaa ayaa la hijrooday. Wasaa'iru bani abiihi, aabihiis ilmihii uu dhalay gobolka mid ah, rijaalan wa nisaa'an wa shayban wa shubaanan, dhallinyaro iyo oday, wa sabiyatun wa sabiyaatin, ilmo yar yar oo wiilal ah iyo kuwo gabdho ah, kulli waa la hijroodeen diyaartiisii wixii deganaa. Faqad kaana baytuhu, gurigiisa wuxuu noqday bayt alislaami, gurigii islaamka, wa qabiiluhu, qabiilkiisiina wuxuu noqday qabiila aliimaan, qabiil iimaana ayuu noqdoo qabiil reer fulaana ayuu iska tirtiray, wuxuu galay qabiil iimaan. Famaa infasaluu, kama aysan bixin, can Makkata, Maka, xataa badat, ilaa ay usoo daahirtay, diyaaruhum, guryahoodii, xasiinatan, murug, ka'iibatan, ka'iibatin, aad iyo aad u daran. Macnaha xasiina iyo ka'iiba waa murug iyo murug xoog leh. Waqadad, waxay noqotay guryahoodii, xaafadahoodii, khawaa'an khallaa'an, waa isku macno, meel cidlo ah oo eber ah.
Kaan lam yakun fiiha, waxaad u malaysaa inaysan ku sugnayn, aniisun, wax bani aadam ah, min qablun, hadda ka hor, sida magaalada looga wada baxayba. Walam yasmar, uusan ku fiidsanin, fii rubuucihaa, qowladaheeda iyo sararteeda gudahooda, saamirun, nin fiidsanaya. Weli waxaad u malaysaa hal qof inuusan habeen ku cabaynin. Walam yamdi, ma fulin, ma soconin, hayru qaliilin, wax yar hayrkeed, calaa hijratin, hijradii Cabdullaahi iyo waman macahu, xataa kharaja, waxaa soo baxay zucamaau Quraysh, Quraysh odayaashoodii ee Maka joogay. Markii guryihii ay ka soo baxeen Cabdullaahi bnu Jaxshin iyo dadkiisa, odayaashii gaalada ahaa ayaa soo baxay, yatuufuuna, ayagoo ku warwareegaya, fii axyaa'i Makkata, Maka xaafadaheeda, limacrifati, say u ogaadaan, man raxala canhaa, qofkii ka guuray oo min almuslimiin ah, iyo waman baqiya minhum, intii ku haray ayay rabeen inay kala ogaadaan. Wa kaana fiihim, waxaa ku jiray oo ka mid ahaa odayaasha, Abu Jahlin wa Cutbata ibni Rabiica, raggaasaa ka mid ahaa. Fa nadara Cutba, Cutba wuxuu firiyey, ilaa manaasili Bani Jaxshin, reer Bani Jaxshin meelihii ay deganaayeen, waa Cabdullaahi dadkiisa, tatanaawaxu fiiha alriyaaxu, oo dabayluhu ay kala ridridayso, assaafiyaatu, dabaylihii saafiyaadka ahaa, saafiyaadka allatii tusiiru turaab, midda carada kicisa ayaa la yidhaahdaa, oo watakfiqu, isku gagaraacaysa dabayshii, abwaabaha, irbaabahoodii, khafqan, isku garaacid, ilan qof jooga ma laha. Wa qaala, wuxuu yidhi Cutba: asbaxat, waxay noqotay, diyaaru Bani Jaxshin khalaa'an, cidlo, tabkii ahlaha, ehelkeeda ooynaysa, guryihii ayaa ooynayo, dadkii markaa taway. Saas waxaa dhahay Cabdullahi bn, waxaa yidhi Cutba. Faqaala Abu Jahl, wuxuu yidhi: waman haaulaa, yay yihiin ayaga, xataa tabkiyahum diyaar, markay guryaha u oynayaan? Macnaa dad sharaf leh miya? Wax la tabaaya maba ahanba, saasuu ula jeeda Abu Jahl. Uma kabacdi wadaca, wuxuu saaray Abu Jahl, yadahu, gacantiisa, calaa daari Cabdullaahi bni Jaxshin, Cabdullaahi bni Jaxshin daartiisa ayuu qabsaday. Waayo, faqad kaanad, waxay ahayd, ajmala haadihi duur, xaafadahaas guryaha ku yaala tan ugu qurux badan, wa aghnaaha, ugu taajirsanay ahayd, macnaha xoolo badan leh oo ku dhex jiray. Wa jacala Abujahl, wuxuu guda galay, yatasarafu, inuu ku tasarufayo, maamulanayo, fiiha, guryaha dhexdooda, iyo wa fii mataaciha, alaabta ku jirtay, kamaa yatasarafu almaaliku, sida qof wax milkiyey, fii mulkii uu u maamushoo kale ayuu u maamulanaya. Guryihii laga hijroodoo laga baxay ayuu kusoo wareeguu tasaruftay. Falamaa balaga Cabdullaahi bni Jaxshin, markii ay soo gaartay, maa sanaca Abu Jahlin, Abu Jahl wuxuu ku sameeyey, bidaarihi, gurigiisa, dakara dalika, arrintaa wuxuu u sheegay ayaa la yidhi, lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahayow, Abujahl ayaa gurigayga saas ugu tasarufaayo, taasuu markaa dhahay Cabdullaahi. Faqaala lahu nabiya, nebigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: allaa tardaa, raalli ma ku noqonaysid miya, yaa Cabdallah, an yuctiyaka Allahu, inuu Ilaahay kugu bedelo, uu kuu siiyo, biha, gurigaa sababtiisa, daaran fi ljannati, daar oo jannada dhexdeeda ahaatay? Qaala, wuxuu dhahay: balaa, nacam yaa rasuula Allah, maxaan raalli ugu noqon waaya daar adduun oo dhammaanaysoo laga dhimanaya? Daarta jannada mukhalladada iyo khaalidada ah aa iiga khayr badan, buu yidhi. Qaala, rasuulku wuxuu dhahay: fadalika laka, arrintaasaa kuu sugnaatay. Fataaba, tiib bay noqotay oo wayla wanaagsanaatay, nafsu Cabdullaahi, Cabdullaahi nafsadiisa, waqarad caynuhu, ishiisana wuu ku qaboobsaday. Maa kaada, ma sigin, Cabdullaahi ibnu Jaxshin yastaqiru, inuu ku sugnaanayo, fi lmadiinati, magaalada Madiino, bacdamaa takabadahu, kadib markay jilcisay, min nasabin, dhibaatadii iyo daalkii oo fii hijratayhi, labadiisa hijra ka soo gaartay, aluulaa waathaaniya, waa tii koowaad iyo tii labaad. Wamaa kaada, ma sigin, yaduuqu, inuu dhadhamiyo, shay-an, shay oo min tacmi araaxa, raaxada dhadhankeeda ah, fii kanafi alansaari, Ansaar magaaladeeda uu ku dhadhamiyo, bacda maa naalahu, markii ay ka gaaray, min aladaa, min adaa, dhibka, calaa yadi Qurayshin, Quraysh gacanteedii uu ku haayay, Quraysh gacanteedii dhibkii ka soo gaaray inuu ka raaxaysto ma sigin weli, xataa shaa Allah. Ilaa mu'minka waa la imtixaama, dhibuu ka soo baxay, hadda ayuu rabay inuu ka raaxaysto, xataa shaaa Allahu, ilaa Ilaahay uu doonay, an yatacarada, inuu usoo bandhiga haddana, liaqsaa imtixaanin, imtixaankan ugu qaraar, carafahu fii xayaatihi, noloshiisa lagu yaqaano. Imtixaanka kan oo adag ayaa haddana Ilaahay uu doonay inuu saaro, iyo wa an yucaaniya.
Acnafa tajribatin, inay u noqoto arrintaa tajrubatan ugu adag, laqiyahaa uu la kulmay, mundu aslama, laga bilaabo markii uu soo islaamay. Falnurhifi samca, dhagaha aan usoo taagna ayuu yidhi, liqisati tilka tajarubati, tajarubadaas qisadeeda, alqaasiyati ee dhibaatada badnayd, almurati ee qaraarka ahayd, aan dhegaysana waa tanaaye. Intadaba, wuxuu u dooray alrasuulu rasuulka salawaatullahi wasalaamuhu caleyh 8, sideed oo min asxaabihi asxaabtiisa kamida, lilqiyaami inay u istaagaan, biawali camalin, camal caskariyin ee caskari ah, waa fal military kan ugu horeeya fil islaam inay ku sameeyaan, camal military inay sameeyaan ayuu sideed qof u doortay. Fiihim waxaa ku jiray Cabdullaahi ibni Jaxshin iyo wa Sacd ibni Abi Waqaas iyo lix kale. Wa qaala, wuxuu yidhi nebiga, wuxuu ku yidhi: la u'amiranna, waxaan madax idinkaga dhigayaa, calaykum korkiina, asbarakum, kiina idinkugu sabar badan, cala aljuuci waalcatashi, oon iyo baahi, oon iyo baahi ninka idinkugu adkaysiga badan ayaan idinkaga dhigayaa madax. Uma kabacdi caqada liwaa'ahum, calankoodii ayuu u sameeyey, licabdullaahi bni Jaxshin ayuu u dhiibay. Fa kaana Cabdullaahina awala amiirin, amiirkii ugu horreeyey ayuu ahaa, umira madax looga dhigay, calaa taa'ifatin min almu'miniin, mu'miniinta qayb ka mid ah. Xadada, wuxuu u xadaday ama uu u gooyey alrasuulu alkariim licabdullahi bni Jaxshin wijhatahu, meeshii uu u socday. Wa actaahu, wuxuu u dhiibay, kitaaban, warqad. Wa amarahu, wuxuu amray, anlaa yandura fiihi, inuusan warqadaa fiirinin, ilaa bacda masiirati yawmayn, 2 maalin markuu socdo kadib maahane. Macnaha wixii aan ku amri lahaa warqadanay kugu qorantaa la yidhi, hana aqrinin ilaa 2 maalmood markaad socoto oo maalinta labaad ay kuu dhammaato aqri. Falama inqadaa, markuu dhammaystay, calaa masiirati, socodkii, assariyati, ciidankii la socday, yawmaani, 2 maalmood, nadara Cabdullaahi, wuxuu fiiriyey, filkitaabi, warqadii. Fa idaa fiihi, waxaa ku qornaa: idaa nadarta fii kitaabii, kitaabkaygan haddaad aragta, haadaa ee kan ah, famdi, soco, xataa tanzila, ilaa aad degto, nakhlatan, meesha Nakhla la dhaho, waa bayna Daa'if wa Maka, Maka iyo Daa'if meel u dhexaysa waaye. Fatarsad, u dhuumo, bihaa, meesha ugu dhuumo, Qurayshan, Quraysh. Waqif lanaa, noo soo ogow, calaa akhbaarihim, akhbaartooda noo soo ogow. Intaasaa ku qornaa. Wamaa intama Cabdullaahi alkitaaba, kitaabkii ma dhammaynin, xataa qaal, ilaa uu dhahay: samcan wa taacan linabiyi illaahi, waa ku maqlay waana ku ateecay nebigii Ilaahayo. Uma kabacdi qaala liasxaabihi, asxaabtiisa ayuu ku yidhi: ina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, amaranii, wuxuu i amray, an amdiya, inaan socdo, ilaa Nakhla, ilaa laga gaaro, liarsuda, aan u dhakado, Qurayshan, Quraysh, xataa aatiyahu, ilaa aan u geeyo nebiga, biakhbaarihim, akhbaartooda. Waqad nahaanii, wuxuu iga reebay, can an astakriha, inaan qasbo, axadan minkum, qof idinka mid ah, cala almudiyi macii, iraacitaanka aan ku qasbo. Ee faman kaana yuriidu shahaadata, ninkii shahiidnimo raba, wayarqabu, jecel, fiiha, shahiidnimada, falyasxabnii, ha iraaco. Waman kariha dalika, ninkii nacaayana, falyarjic, ha iska noqdo, hayra madmuumin, wax dagaala korkiisa ma aha, asoon waxba loo qabsanin. Ninkii rabana ha iska noqdo, ninkii rabana ha iraaco. Faqaala alqawmu, qoomkii waxay dhaheen: samcan wa taacan, waa ku maqalnay waana ku adeecnay rasuulka Ilaahayo. Samcan wa taacan, samcan wa taaca lirasuuli illah, inamaa namdi macaka, waa ku raacaynaa, xaytu amaraka nabiyullah, meeshii nebiga Ilaahay uu kuu amray ayaan kuu raacaynaa. Uma kabacdi saara alqawmu, qoomkii ayaa socday, xataa balaguu, ilaa ay gaareen Nakhla meesha la yidhaahdo. Watafiquu, waxay guda galeen, yajuusuuna, inay ku warwareegayaan, khilaala duruubi, xaafadihii iyo magaaladii gudaheeda, liyatarasaduu, say usoo ugu kuurgalaan, akhbaara Qurayshin, Quraysh akhbaarteeda. Wa fii ma hum kadalika, ayagoo xaaladoodu ay sidaa tahay, absaruu, waxay ka arkeen, can bucdin, meel fog, qaafilatan, qaafilo oo liquraysh ay leedahay. Qaafilo waxaa la yidhahdaa owrta dacaamka iyo raashinka saaran ayay arkeen oo Quraysh ay leedahay, way tijaaro ay ka yimideen. Fiiha arbacatu rijaal, afar nin baa la socotay. Hum waxaa kamid a Camar ibnu Alxadramiy, walxakam ibnu Kaysaan, wa Cithmaan ibni Cabdillaah, iyo wa akhuuhu, walaalkii Almugiira ibnu Cabdillaah. Afartaasaa la socotay. Wa macahum, waxaa micigooda ahaaday, tijaaratu liquraysh, Tijaaro iyo xoolo ganacsi ahoo Quraysh ay lahayd. Fiiha waxaa ku sugnaa tijaarada ama xoolaha juluudun maqaar wa zabiibun iyo wanaxwahaa wixii lamid ahoo mimaa kaanad ahayd tattajiru bihi kuwa ka ganacsada Quraysh, waxyaabay Quraysh ka ganacsan jirtay ayaa ku jiray. Cinda dalika, markaa agteeda, akhada asaxaabatu, asxaabtii waxay gudagaleen, yatashaawaruuna, inay ka tashtaan, fii maa baynahum, dhexdooda, seen ka yeelnaa. Wa kaana alyawmu, maalintaa waxay ahayd, aakhira yawmin, maalintii ugu dambaysay oo min alashhuri alxurumi, bilaha la xaaraantinimeeyey dagaalka ah. Waxaan ku dhammaystiri doonaa dhinaca labaad haddii Ilah yidhahdo. Wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.